Waa habeennimo, abbaarihii 8-dii fiidnimo ayaan hadda joognaa. Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa meelaha inta badan tamashlaha loo soo aado xilliyada habeenkii. Dadka halkan tamashlaha iyo u yimaada waxay u badan yihiin dad da'yar ah. Markaad maqaayadaha ku teedsan xeebtan ama baddan aad gashana, waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal laba laba u fadhiyo. Dabcan waxaana la ii sheegay in shukaansi ama haasaawe halkan loo soo doonto, dhallinyaradayna ay u badan yihiin. Waa xilliyada ugu fiican habeenkii, gaar ahaan 8-dii habeennimo waxa ka dambeeyo ee magaalada Muqdisho dhallinyarada ay bannaanka yimaadaan oo ama casho ay u yimaadaan ama shaah ama baashaal. Marka laga soo tago maqaayadahan, waxaa kaloo jira dhallinyaro xeebta iska lugaysa. Sidaad arkaysa, ilaa halkaasaa la aadaa. Wakhti badan baana runtii lagu qaataa. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, leer macaan baa runtii dhacaysa. Anigana maanta dadka halkan baashaalka ama tamashlaha u yimid yaan ku jiraa oo xeebta inay ku lugeeyaan, leerta macaanna qaataan, jawiga nabdoonna runtii xiise iyo soo jiidasho badan yuu qof walbo halkan yimaada uu leeyahay. Allah xafido qof walboo halkan ku baashaalaya. Marka waa sii lugaynaynaa, insha Allah. Maasha Allah.